Shir muddo 3 cisho ah magaalada Awbare ugu socday beesha Gadabuursi ayaa maanta laga soo saaray go'aamo kala duwan. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Dude.
Saddexdii maalimood aynu ka soo gudubnay waxaa si xidhiidh ah uga socday magaalada Awbare ee gobolka Faafan ee deegaanka Soomaalida shirweyne ballaadhan oo iskugu yimaadeen beelaha Gadabuursi oo iyagu dega wadamada Itoobiya, Somalilan, Soomaaliya iyo Jabuuti, kaasoo ay kaga hadlayeen ayahooga. Shirkan uu shir guddoominayay ugaaska guud ee beelahaasi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ayaa waxaa maanta halkaasi laga soo saaray go'aamo kala duwan.
Shirka wadatashiga Gadabuursi oo ka dhacay degmadan Awbare oo socday muddadii 25 ilaa 27 January 2019-ka, go'aamada iyo baaqa ka soo baxay waxa uu yahay: qodobka koowaad, waxaa la isla gartay in beelweynta Gadabuursi u midaysan tahay danteeda, ayna leedahay hoggaan keliya oo taladu ay ka go'do, kaasoo ah ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Qodobka labaad, in la xoojiyo iskaashiga, waxwadaqabsiga iyo isku tanaasulka beesha oo beelaha Gadabuursi ay macnaha beel hadday tahay iyo shakhsi hadday tahayba midba midka kale uu u tanaasulo, oo shaygii la isku qabsan lahaaba midba uu midka kale yidhaahdo adaygaga wanaagsan. Qodobka saddexaad, si kor loogu qaado iskaashiga bulshada ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ah, si taa looga midho dhaliyo, waxaa la go'aamiyey in la aas-aaso sanduuq horumarineed oo loogu magac daray Harawe Foundation. Qodobka afraad, waxaa la go'aamiyey in dowladda deegaanka Soomaalida loo gudbiyo dhammaan xuquuqaha dastuuriga ah ee shirkan la iskula qaatay inay deegaanka Harawa ka maqan yihiin gobollo, degmooyin, ismaamul magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo matalaadda siyaasadda. Qoraala waxaa loo gudbin doonaa dowladda deegaanka, gaar ahaanna waxaa la hordhigi doonaa madaxweynaha deegaanka. Qodobka shanaad, shirweynuhu wuxuu hogaaminayo shirweynaha uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxa uu soo dhowaynayaa wadahadallada hordhaca ah ee ay gaadheen mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka Soomaalida. U dambayn, qodobka lixaad, waxaa la iclaamiyey shirweynaha guud ee beelaha Gadabuursi oo dhici doono oo la qaban doono bisha Juun 2020-ka.
Dhankooga hadalka waxaa iskaga kala dambeeyey qaar ka tirsan odayada dhaqanka beelaha Gadabuursi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maxaa loogu daayey? Dhallinyar iyo odayaal iyo salaadiin iyo cid waliba way joogtaa. Halkii yaan lagu daynin, ha laga dhaqaajo. Innagoo ugaaskeenna daba soconna, waxaan u baahannahay aan doonno.
Taalladii ugaaskiyo ku-ciilka cumadiisii dheh, geeraaradii cabsiyo gufyo geedhagoodkii dheh, Cali buculgamaan ku watiyo faraskii gaylaandhe, galool ubax ku yaaliyo gal iyo geelkii harawaadhe, afar kalena tixdaa soo guriya gala mushaxaydhe. Intaasaan idinku soo koobayaa, waqti badani ma jiro. Aad baad u salaamantihiin, raallina ahaada intaan yara waxoogaa.
Anigoo guddoomiyihii degmada Awbarre ah, inuu maanta shirkan igu dul qabsoomo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana sharaf weyn ii ah maanta in odayaashii, ugaasyadii, salaadiintii iyo guud ahaan shacabweynihii beelweynta Gadabursi ay halkan iskugu yimaadeen, aan maxaan ku dhahdaayey, aan soo dhaweynay, aan qaabilnay. Aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay.
Guddida la shaqaynaysaa cid kasta, qof kasta oo waxgarada oo aqoon leh oo diin leh oo ummadda masayrkeega wax ka sheegi kara una hoggaamin kara ayuu noqonayaa la taliyayaasha ugaasku.
Runta marka la eego, degmada aan maanta joogno ee Awbarre, dadkii qabanqaabiyey ee suurtogeliyey inuu tolkood ku soo dhoweeyaana beledgeesi baan siin lahay.
Walaalayaal, maanta waxay noo soo gabagaboobay saddexdii cisho ee khayrka badnayd ee shirkeennu socday, ee nabadgelyada Ilaahay noogu dhammeeyey, ee wadajirka Iyo midnimada iyo quruxdaa maantaan ku soo xidhanayna shirkeennii Ilaahay haynoogu wado.
Gabadii shirkan waxaa soo gunaanaday isla mar ahaantaasna halkaasi duco ku xidhay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo isagoo horay ugu dhawaaqay shirka ay ka tashiga beelaha Gadabuursi.
Waxa weeyaan walaalayaal, sidaa horumarka maanta aan u jeesanay inaan qodobadana fulinno, qacmaha isqabsanno, wadajirka midnimada aan ku dadaallo ayaanu walaalayaal u baahnay. Gadabuursi waa mid keliya. Waxa weeyaan wax qaybsi iyo ma arkaysaa qabiil qabiil hoose kuma noqonayno. Waxa weeyaan Gadabuursi bay noo taagan tahay, halkaa wax ka hooseeyoon ogollahay ma jirto. Qofkii waxaa maaragtay noola yimaada waa wixii Ingiriiska dhulkeena markuu kusoo duulay halkaa badda aan odayadeennii iyo ogaasyadeenii ay kaga hortageen oo ay halkaa ku joojiyeen inuu dhulkeenna soo galo loo diiday. Markaa walaalayaal, dhulkeenna difaacaasaan mar walba u nahay.
Si kastaba ahaatee, shirkani ayaa ahaa mid ku soo dhammaaday jawi ay farxaddi ku dheehan tahay. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Awbare.